Inkastooy masiyagood manaxaanani kurin muddo badani haysto muska oo tajiife.
Habeen wanaagsan daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan kala soo hadlaynaa, waa RTV. Saacadihii u dambeeyey xalay ilaa maanta ilaa iyo caawaba warbaahinta gudaha waxaad kala socoteen xaaladda hotelka Xayaad oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xalay ilaa hadda ka dagaalamayaan. Runtii waa dhacdo aad u xanuun badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay wax ku noqdeen oo qaar ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Laakiin marka laga tago hotelka weerarka uu ka socdo oo ciidamada ammaanka iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan, xaaladda kale ee magaalada, maadaama Muqdisho wax ka dhaceen, Muqdisho wax ka dhaceen, dadku inta badan ay fariintaas gaaraysa oo warbaahinta ay u gudbinayeen. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xaaladda magaalada qeybaheeda kale. Marka laga tago hotelka weerarka uu ka socdo, waa sidee jawiga kale ee caasimadda? Ina keena. Waa hagaag daawadayaal, waddada Maka Almukarama ayaan idinkala soo hadlaynaa. Sida idin muuqataba, jawiga caasimadda meelaha weerarka ka baxsan waa caadi, goobihii ganacsiga ayaa shaqeynaya, dadka ayaa isku soconaya, waa la dukaameysanayaa. Inkastoo runtii meesha ay wax ka dhaceen ama goobta wax ka dhaceen ay tahay wadnihii caasimadda iyo waddada ama isgoyska kilometer 4, haddana magaalada iyo qeybaheeda kale.
Inkastooy masiyagood manaxaanani kurin muddo badani haysto muska oo tajiifeen.
Daawadayaal, waddadan waa waddada ka soo baxda isgoyska Taleex. Inta badan xiliyadan sidaan mashquul uma ahaan jirin xilliyada magaaladu intaysan wax ka dhicin, laakiin maadaama isgoyska lambar 4 oo bartamaha caasimadda uu yahay mid xiran, gaadiidku waxay isticmaalayaan waddooyinka kale ee caasimadda, sida waddadan ayaa ka mid ah oo waddadii Cabdiqaasin oo Taleex ka soo baxda. Sidoo kale waddadan waxay hadda isku xero u noqotay gaadiidka ka yimaada dhinaca iyo Banaadir magaalada dhinaceeda kala raba iyo kuwa isgoyska Dabka iyo dhinaca Xamarweyne iyo meelaha kale ka yimaada ee doonaya iyagana inay gaaraan dhinaca iyo Banaadir. Waana runtii inkastoo waddadan ay ka mid tahay waddooyinka burbursan oo weli aanan dib u dhis lagu sameynin. Hadda waxaan kusii soconnaa waddada horumarta wasaaradda arrimaha dibadda. Marka haddaa caasimadda joogto, isku socodku waa caadi. Haddii aad dibadda magaalada meel ka baxsan aad joogtana, runtii muhiimadda muuqaalkan wuxuu yahay inaan dhinaca magaalada ay dhibaatada ka jirta maahane inaan idinla socodsiino in jawiga kale ee magaaladu uu yahay mid iska caadi ah. Dhinaca iyo hotelka Xayaad iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaa wax ku noqdana Ilaahay bedel ka qarqabo, kuwa dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha noo caafiyo. Waa dad Soomaaliyeed. Wax walbana dalkan iyo dadkan way sii jiri doonaan inta qadartu iyo waqtigu uu dhammaadane qofba ma celin kartaba. Marka Ilaahay ha nagu daro kuwa sabra sabra oo niyaddooda adkaysta. Runtii markaad fiiriso magaalada caawa, waxaa ku badan gaadiidka bajaajta loo yaqaano, gaadiidka caadiga ah, kuwa raaxada iyo gaadiidka kale oo markaa Dadku ay isticmaalaan waa uu ku yar yahay. Sababtana waa in inta badan gaadiidku aanay xalay ilaa markii weerarka uu bilowday ilaa maanta ilaa caawaba aan gaadiidku aysan soo gelin. Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada habeenkii shaqeeya, oo isku socodkiisa iyo ganacsigiisa weli waa caadi. Meelo badan oo suuqa ka mid oo habeenkii ilaa iyo saqda dhexe furan ayaa caadi u shaqeynaya, sida moolasha waaweyn ee hadda suuqa ku yaalo, Muqdisho Mall oo kale uu ka mid yahay. Marka xaalka halkan iyo qayb ka mid ah jawiga magaalada runtii aaday u kala duwan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, qaybo badan oo caasimadda ka mid ah jawigeeda meelihii aan soo marnay waad aragteen. Muhiimadduna waxay ahayd haddii qayb magaalada ka mid ah, gaar ahaan halboolihii caasimadda, ay dhibaata ka jirto, in magaalada inteeda kale jawiga uu caadi yahay. Intaas ayaana doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ah ayaa idinla socodsiinayey, RTV aad kala socoteen. Kaamiradana waxaa yahay oon aad ugu mahadcelinayaa Yaasir Muxudiin Khaliif. Intaan muuqaal kan lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay nabad iyo warsan.